Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistee marxuum Jaamac Rooble Xirsi Jaamac Barqaab oo ka mid ahaa ganacsatadii waxgaradka Somaliland oo 17-kii bishan ku geeriyooday dalka UK, islamarkaana saaka lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Somaliland Hargeysa. Ugu horreyntiiba madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey saddex marxuum oo kulmay laguna aasay xabaalaha Baqiic, kuwaasoo marxuum Jaamac Rooble Xirsi uu ka mid ahaa. Waxaanuu yidhi:
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Marxuumiinta dhintee saddexdaa ee Jaamac ka mid yahay dhammaantood loo naxariisto, qoyskoodii sawir imaan Allah ka siiyo, iyagana halkii oodii Cawil khayr qaba Allah u keeno, dembigooda Allah ha dhaafo, kii muslimiintana Allah ha dhaafo. Ilaahay marxuumiinta ha wada naxariisto, kuwii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dad ba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican oo marka horena ku soo koray cilmi diineed oo dhalinyaradii diinta baratay ka mid ahaa ee ku dhaqmi jiray ee diinta aada u yaqaanay ku odadkaa. Markii dambana dhalinyaradii xagga ganacsiga iyo hal abuurka buu ahaa. Laba qodobo waaweyn baa lagu xuusan doonaa. Mid waa hal abuurka, mar walba mashruuc wanaaga ama samafala ama dhaqaalaa ayuu fikirkiisa keeni jiray. Howlo badan oo isagoo bilaabay baa jira qaranka oo socda iyo qaar istaagayba oo fikirkeeda waxaa u badan dhaqaalaha. Waxaa kaloo awood u ahaa xiriirka bani aadamka, dadka aad network isku xiriirka dadku aada u yaqaan. Cid walba Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisa maryaa Allah ka siiyo, waa ka tacsayna ummadda oo dhan, annagana haynooga daba naxariisto, madar khayr qaba, abaarahana Allah inaga jebiyo, dal iyo dadba Allah ina barakeeyo, colaad iyo cudur iyo afar Allah inaga nabadgeliyo.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo waqaafta, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Saaka halkan waxaynu ku aasnay saddex qof, mayd baa halkan inoo yaalla. Marka ugu horeysa Ilaahay saddexdaba naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadeeduna waynu ka tacsiyadeyneynaa. Sheekh Jaamac, sida hadda madaxweynuhu sheegay, dadkii mudakarka ahaa ee dalkan intaynu ku soo noqonnay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii ay hal abuur tahay iyo hadday hore umar tahay iyo hadday waxbarasho tahay, intaaba isku mashquuliyey buu ahaa. Runtii nin cid walbana la shaqeeyana wuu ahaa, cid walbana qof u adeega buu ahaa, sheekhna wuu ahaa, cilmigiisii diintana wuu ku shaqeeyey, dadnimadiisii iyo caqiibadiisii iyo qofnimadiisiina wuu ku shaqeeyey. Dadkii dadkan waxtaray buu ahaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, isaga iyo labada qof ee kale aynu saako halkan kaga tukanaba Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegeyna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayagana Ilaahay cawal khayr qaba siiyo. Qaran ahaanna waynu iska wada tacsiyadeynaynaa, qof muddo kale buu ahaa, Allah u naxariisto.
Keliya waxaan u baxay dardaaran uu ka tegey Jaamac inaan u sheego dadka janaasadiisa soo xaadiray iyo dhammaan inta kale ee codkayga maqlaysa. Waxa uu ku dardaarmay inuu cafiyey dhammaan dadka muslimiinta ah ee ay iswada garanayeen ee xidhiidh ku dhex maray, mid dheer iyo mid dhowba. Isaguna waxa uu ka dalbaday walaalaha muslimiinta ah inay ay cafiyaan mid kaftan dhex maray iyo mid hadal dhex maray, mid walba oo walaalaha ah inay cafiyaan. Waynu saamaxnaakum, waynu iscafinay. Addoonkaana mar hadduu cafis intii uu dardaaranka uu ku daray saaxiib weyn oo dhowra oo dadka dad badan la ahaa.
Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Samaxnaakum baynu leenahay, nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan maytaadkeenna oo dhanna Allah u naxariisto. Waana ka tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Kulligeen baa dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo innagaba ha dhaafo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa Sheekh Jaamac, Allah u naxariisto, sidaa la sheegay wuxuu ahaa qof qiimo badan. Markaa maantana wuu inaga horreeyey. Waxaan markaa baryaynaa inuu isagana Ilaahay qabriga u nuuriyo, u naxariisto, innagana maalintaynu halkiisaa soo istaagno inooga daba naxariisto, sidii nebigu ducadii nebigu ahayd. Sidaa la sheegay, Sheekh Jaamac qof wuxuu ahaa khayr ka shaqeeya iyo wanaagga, innaguna waynu markhaati furaynaa. Markaa maanta wuu inaga horreeyey, Ilahay qabriga ha u nuuriyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii iyo dadkii uu ka tegayna Ilaahay wax khayr badan ha ugu bedelo, ha garab galo. Dhammaan qaranka iyo ehelka guudna waan ka tacsiyadaynaynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Jaamac Rooble Xirsi iyo laba marxuum oo kale. Waxaan leeyahay dhammaantood Allah ha u raxmado, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qarankana sabir imaan Allah ka siiyo. Jaamac runtii waan aqaanay, saaxiib baanu ahayn, nin aada u wanaagsan oo cibaado badan oo dhibirsan oo weji furan buu ahaa. Wanaaggiisu wuxuu ka muuqdaa inta qof ee maanta ka soo xaadirta jinaasadiisa, madaxweynaha qaranka ugu horeeya iyo dhammaan shacbiga tirada badan leh. Waxaan u maqraati furayna Ilahay inuu ergowgana Ilahay inuu naxariisto, qowlka sababtaa ku sugo, samir imaana dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Ridwaan Saleban Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.